Waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah laba nin oo horay uu ugu dhacay xukun dil ah oo maantii dilka lagu fuliyey. Shabaab bay ka tirsanaayeen, maanta ayaa iyagiina la toogtay. Baarlamaanka Waqooyiga Bari maanta wuxuu doortay guddiga doorashooyinka madaxweynaha. Habraacina waa laisku raacay, balse guddiga la doortay toddobada xubnoodba waa rag, qof dumar ahna kuma jiro. Hargeysa waxaa laga furay mid ka mid a hoteellada ugu waaweyn uguna casrisan dhulka Soomaalida. Ganacsato laga burburiyey meherado ay waddooyinka ku lahaayeen way cabanayaan, waxayna sheegeen inaan wax ogeysiisa horay loogu sheegin. Waa tuma gabadha imtixaanka shahaadiga Soomaaliya kaalinta koowaad ka gashay? Wasiirka beeraha wuxuu ku baaqayaa in kalluunkana la cuno, beerahana loo dhowaado, Soomaaliyana aysan adduunka wax ka sugin. Maxaa ka socda Garbahaarey? Awaamiir hay-adaha amniga ka soo baxay ayaan idiin haynaa. Aan ku bilaabee tiirka toogashada magaalada Muqdisho maanta waxaa la keenay laba nin oo horay shabaabka uga tirsanaa. Dad bay horay u dileen, xukun baa ku dhacay. Maantana waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo maxkamadda horay ay ugu dhawaaqday. Xeer ilaaliye Xasan Tarsan ayaa wiilashan intaanan la tooganin ka hor tiirka hortiisa ka akhriyey sababta loo dilayo maanta.
Waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali. Kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Maalmahan waxaa socday dad xukunno dil ah horay uugu dhacay in dilkii lagu fuliyo. Intooda badan waa rag shabaab ka tirsanaa, horayna dad u soo dilay. Wahgaag Laascaanood, golaha baarlamanka Waqooyiga Bari maanta wuxuu doortay guddi 7 xubnood ka kooban. Dhammaantood waa rag, hal qof oo dumar ah laguma soo darin. Guddigan waxay ka shaqayn doonaan habraaca iyo doorashada madaxweynaha oo aan taariikhda la qabanayo weli la shaacinin. Wahgaag Hargeysa, hoteel casri ah noociisoo kalena dhulka Soomaalida aan horay looga dhisin ayaa maanta laga daafuray. Nin ganacsada ayaa leh. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka soo qayb galay. Hoteelkan halka uu ku yaalo ayaa aad u sii bilaysa oo buurta dhakadeeda ayaa laga dhisay. Sannado badan ayuu dhismahan socday. Waxaa lagu tilmaamay hoteel nooca qiimaynta five starka loo yaqaano. Wahagaag, intaana Hargeysa ka bixin, ganacsato meherado kule waddooyinka ayaa maanta lagu soo kallahay. Dowladda hoose Hargeysa ayaa cardaadiqaha ka dhigtay meheradahaasi. Ganacsatadii way cabanayaan oo waxay sheegayaan inaanan wax ogeysiis ama wargelin ah horay loogu sheegin.
Reer carruur baan uu shaqa nimid oo waxaa ku idhi dadkaa bacadka yaallaana markaa iyadoon waxba nala ogeysiinin oon la odhanin alaabtiinni meel dhigta ama se ayaannu saaka u nimid iyadoo burburahoy cagaftu jiidhay. Markaa waxaannu leenahay maayirkayaga aanu doorannay eenu maanta u doorannay xornimada, dee inuu maanta waxyagii hoos u eego. Alaabtayadii wax allaaliyo waxaannu ka qaadanno waannu ka weynay imanka. Alaabtayadii wax allaaliyo waxaannu ka qaadanno waannu ka weynay. Markaa waxaan leeyahay maayirka, dee bal maayir hoos noo eego, bal alaabtayadii iyo haddii alla kuri arrinkayaga dee hoos u eeg, adaannu kuu doorannay. Waxa weeyaan dee dad muwaadiniin ah noo inaad maanta tacadina dee maanta ma garanaysa. Markaa maayir iyo madaxda iyo intaba waxaannu ka codsanaynaa inay arrimaha iyaga hoos u eegaan.
Wahagaag, imtixaankii shahaadiga waa la shaaciyey. Gabar reer Hiiraan ah ayaa kaalinta koowaad Soomaaliya oo dhan ka gashay. Haddaba waa tuma gabadhan?
Waxaan halkan aad ugu faraxsanahay maadaama noqday gabarta kaalinta afraad u gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Sidoo kale noqotay Hirshabeelle gabartii kaalinta koowaad u gashay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba hambalyo, hambalyo kun iyo kow jeerbo meel kastoo adduunka joogtaan. Ugu horeyntii markii aan maqlay in aan kaalinta afraad soo galay, runtii aad iyo aad aan u farxay, farxad aan lasoo koobi karin.
Intaasoo in ka badan aan rajeynayay oo meesha maanta taagana meel ka sareysa aan rajeynayay. Saasay tahay, Ilaaha ii qoray, waa calfaday. Qof kastoo exam galay wuxuu rajeynaya kaalinta koobaad inuu galo. Qof kasta ayaa ku haminaya, sidaasoo kale ani ugu haminaya kaalinta koobaad inaa galo. Maadaama kaalinta afraad Soomaaliya u galay, Hirshabeellena kaalinta koobaad aan u galay.
Wahgaag Garbahaarey, hay-adaha amniga waxay ka digayaan ragga iyagoo dharka shacabka qaba habeenkii qoryaha magaalada ku wata iyo weliba dumarka indhashareerka xirta.
Askari dhar shacaba habeen qori ku wata haddii la arko, meeshuu taagan yahay looga qaadaya. Suguma imaanayna mar dambe dhar shacaba iyo askari qori isku wato, ma aqbali doono haddii Alla idmo. Waxaana kaloona aqbali doonin indha shareer. Waxaa la sheegahayay rag indha shareer qaba oo suuqyada ka adeeganaya marmar. Ma dhici doonto indha shareer dambe inaan raalli ka noqono. Ciddii hore u xiran jirtayna haylow.
Wasiirka beeraha sida uu sheegay, Soomaaliya looma soo wado mucaawino, gaar ahaan lacagaha kaashka ee dadka la siiyo. Wasiirku wuxuu leeyahay kalluunkana ha laga agdhowaado, beerahana isha ha lagu fiiriyo.
Kalluunka waa in loo jeestaa. Waad ogtihiin adduunku inuu isbedelay. Dowladihii dadka aan khayraadkooda ka shaqaysan waa diidan yahay hadda inay caawiyaan. Waxay leeyahay, "How many years are you aan de caawinayna?" Ya wixiina horta la soo baxa. Maalin dhaweyd golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meeluu wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag. Ya marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xerooyinka iyo IDPska iyo kaarka la wareegaya, war waxaa iskaga taga, waxaas waxba ma yaalin meeshaas. Ya dharkiinu khayraad buu leeyahay, khayraadka aada, badda aada, kalluunkaas biyuhun buu ku jiraa biyaha. Hadda fiiri cuntadii inta kaa xigta. Ya markaasaad maanta oo dhan kaar iyo caydh iyo waxbaa raadinayaa iyo IDPs baa ku jiraa iyo 50 baa laysoo tuuray ka hadlaysaa. That's too bad. Ya markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.